Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 29-ka oo bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamsa oo dhoolatus sameeyey xilli uu socdo mooshin culus oo isaga ka dhana. Senatar ka tirsan Aqalka Sare oo weerar culus ku qaaday Guddoomiye Madaale. Cali Jayte oo Maraykanka kala hadlay wejiga labaad ee dagaalka Shabaab. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku falanqeyn doono warbixin ku saabsan maxay tahay saddexda natiijo oo dagaalka Suudaan uu ku dambeyn karo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sameeyey dhoolatus xoogan xilli uu socdo mooshin culus oo isaga ka dhanaa. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo dib ugu soo laabtay dalka, ayaa sameeyey dhoolatus weyn xilli uu soo shaacbaxay mooshin ay ka wadaan xildhibaana ka tirsan baarlamaanka. Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa dalka Sacuudiga ayaa ugu maqnaa gudashada cumrada, waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cabdulle ee Muqdisho. Soo dhaweynta loo sameeyey ra-iisul wasaaraha oo ka duwaneed kuwii hore loogu sameyn jiray ayaa kusoo aaday xilli aada loo hadalhayo mooshinkan ay wadaan xubno ka tirsan baarlamanka, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Mudane Xamse Cabdi Barre oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay inuu dadka iyo dalkaba ugu duceeyey inuu Rabbi nabadeeyo, barwaaqo iyo midnimona ku galado. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in sanadkani uu noqon doono mid ay dadka iyo dowladda Soomaaliyeedba muddo gaaban gudahooda dalka kaga sifeyn doonaan Shabaab. Waxaa kale oo uu xusay in Soomaaliya ay ku tallaabsan doonto guulo kale oo waaweyn, kuwaasoo ay kamid yihiin dhammaystirka barnaamijka deen cafinta, qabyatirka dastuurka kumeelgaarka iyo ka faa-iideysiga kheyraadka dalkeena eeba ku galaday. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa inuu sii laba jibaaro shaqadiisa si uu uga hortago abaabulka xilka looga tuurayo, waxaana qorshuhu yahay inuu bilaabo kulamo siyaasadeed oo uu la qaadanayo xubnaha beesha caalamka ee xildhibaanada qudhooda. Wararkii ugu dambeeyay ayaana sheegaya in mooshinka ka dhanka ah Xamse lagu diyaarinayo Nairobi, oo haatan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wadaan xildhibaano kamid ah baarlamanka, kuwaas oo rabo in lagu rido xukuumadda aan sanad jirsan ee Dan Qaran. Mooshinkan oo abaabulkiisa la tilmaamayo inuu gadaa ka riixayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo bilowgiiba aan ku qanacsanayn magacaabista Xamse kadib markii uu isagu booskaasi waayey ama u waayay shaqsi uu watay, ayaa haddana waxaa la filayaa, sida xogaha qaar tilmaamayaan, inuu kusoo biiro Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Dani ayaa la filayaa in bilowga bisha soo socota ay ku kulmaan Addis Ababa, iyagoona halkaa ay ku heshiisiin doonto dowladda Imaaraadka Carabta. Kadib waxaa la filayaa in Axmed Madoobe dhankiisa uu qayb ka noqdo abaabulka mooshinkan xoogan ee ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse, qalqalna lagu gelinayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, waxaa isha lagu hayaa mooshinkan iyo qaabka madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamseba uga hortagi doonaan. Dhinaca kalena, senatar ka tirsan Aqalka Sare ayaa weerar culus ku qaaday gudoomiye Madaale. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo haatan ka mid ah golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar dhanka afka ku qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xilli uu ka falceliyay howlgalkii uu dhowaan ka sameeyey agagaarka xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Rofesor Samatar ayaa sheegay in marka hore uu soo dhaweynayo la dagaalanka maandooriyaha, balse waxa uu ka horyimid tallaabadii uu qaaday Madaale. Senatarka ayaa sidoo kale su-aal ka keenay habdhaqanka gudoomiyaha, gaar ahaan dhalinyaradii uu ku garaacay mid kamid ah kalaabyada ku yaala xeebta Lido. Laba weji ayay arrintu leedahay. Maandooriyaasha, qamriga iyo wixii xaaraana in laga qabto wadanka waa mid Soomaaliya oo dhan ay isku raacsan tahay, anigana aan ku raacsanahay, laakiin waxaa la isku hayo habka ay dowladda arrinkan wax uga bedeli lahayd. Miyaa habkani mise waa hab kale, ayuu yiri Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in tallaabada ugu horeyso ay tahay in marka hore digniin la siiyo dadweynaha, kadibna hoosha fulinteeda ay qabtaan hay-adaha ammaanka.
Waxaa kuu muuqda nin guddoomiye gobol sheeganaya oo budsita caruurtana ku garaacaya. Isagu ma askarigii ciqaabta fulinaya? Hooshiisu hooshaa ma ahan ee waxa weeyaan in lasoo saaro wax xaaraan ah, in dadka loo sheego, laga nadiifiyo, dadkana fursad la siiyo, ayuu mar kale ku yiri wareysi uu bixiyo Profesor Samatar. Waxaa kaloo intaas uu sii raaciyo, waxay la tahay oo ay tusaysaa in meesha loo socdo ay tahay meeshii kalitaliska. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo haatan caasimada uu dardar uga socdo howlgal culus oo ka dhana maandooriyaha, kaas oo hormuud ka yahay sidoo kale gudoomiyaha gobolka. Tallaabada uu qaaday gudoomiye Madaale ayaana sidoo kale waxaa si weyn usoo dhaweeyey inta badan bulshada Soomaaliyeed oo ku ammaaneen gudoomiyaha. Horey maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaa jirtay in dhowr mar oo hore xitaa dowladii madaxweyne Farmaajo in digniine ay uga soo saarayeen dhibaatooyinka ka jira xeebta Liido oo goobahaasi lagu hayo, islamarkaasna saameyn xoogan ku yeelatay dhalinta magaalada Muqdisho. Balse ma jirin tallaabooyin adag oo la qaado oo arrinkaas looga hortegayay iyo cid maqashay digniinaha ay soo saari jireen. Tallaabada uu qaaday gudoomiye Madaale ayaana haatan keentay in albaabada loo laabo goobahaasi lagu tunto, islamarkaas iskugu imaan jireen dhalinyaro aada u yaryar oo iskugu jira rag iyo dumar. Si kastaba, dagaalka ka dhanka ammaandooriyaha ayaa ka socda gudaha caasimadda, waxa uuna marayaa meel wanaagsan, waxaana toddobaadkii ugu dambeeyey la arkayay gudoomiyaha gobolka oo hogaaminayay howlgalkan ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis iyo qeybo badan oo kamid ah Muqdisho, iyadoona Madaalo uu galay mid kamid ah kalaabyada ku yaalay halkaas iyo goobo kale oo lagu caweeyo, islamarkaasna lagu isticmaalo waxyaabaha ammaanka dooriya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Gudoomiye Cali Jeetana waxa uu Mareykanka kala hadlay wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Faahfaahinta dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan gaara oo aalada Zoomka ah ku yeesheen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo safiirka Mareykanka ee xilka kasii degaya. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay howlgallada xoreynta ee ka socda deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Andre ayaa marka hore Cali Jeete ku bogaadiyey sida uu maamulkiisa doorka weyn u siiyey la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama guulo waaweyn laga soo hooyay. Sidoo kale danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya ayaa cambaareeyay dagaal beeleedyo maalmo ka hor ka dhacay gobolka Hiiraan, kaasoo sababay dhimashada shan qof. Dhankiisa, gudoomiye Cali Jeyte Cismaan oo madashaasi ka hadlay ayaa Mareykanka uga mahadceliyay taageerida militari oo uu siiyo Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday inuu sii laba jibaaro, isla markaasna uu ka qayb qaato wejiga labaad ee dagaalka Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale xukuumadda Washington ku ammaanay kaalmada iskugu jirta hubka, saanada iyo taageerida dhanka cirka ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa qayb ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Khawaariijta Shabaab, waxaana taageeradiisa muhiima u tahay gulufka dagaal ee haatan ee wada dowladda Soomaaliya. Bishii Janaayo ee sanadkan 2023-ka ayay ahayd markii uu Mareykanku $9 milyan oo iskugu jira hub, gaadiid, agab caafimaad iyo qalab kale ugu deeqay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed si loogu isticmaalo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada. Sidoo kale wuxuu Mareykanka bishii Maaj dowladda federaalk Soomaaliya ku wareejiyey deeqdii labaad oo ka kooban 61 tan oo hub iyo rasaas, taasoo loogu talagalay ciidanka Danab. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda duulaan toos ah oo ka dhan Al-Shabaab, kaas oo ay qeyb ka qaadanayaan dadka deegaanka, waxaana laga gaara guulo waaweyn kadib markii kooxdan laga saara dhul ballaaran oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa maxay tahay saddexda natiijo ee dagaalka Suudaan ku dambeyn karo. Ka sokow xabad joojinta kumeel gaarka ah iyo hakad uu galay dagaalka Suudaan, dad yar ayaa aaminsan in tani ay tahay dhammaadkii isku dhaca. Waxaa jira su-aalo ku saabsan sida ay wax ku dambeyn karaan toddobaadyada iyo bilaha inagu soo aadan. Qaar ka mid ah khubarada ayaana saadaalinaya in saddex arrin ee Suudaan ay ku dambeyn karto, kuwaas oo kale ah: kow, guul militari oo degdeg ah. Tani uma muuqato mid aada loo filayo, maadaama ay labada dhinacba haystaan faa-iidooyin gaar ah oo u hiilinaya wejiyada kala duwan ee dagaalka. Waa ciidamo militari oo kala jabay oo labada dhinacba ay guulo sheeganayaan xilli hore. Waxay u muuqataa, sida ay sheegayaan dadka ka qaxaya magaalada caasimadda ee Khartuum, in RSF tu ay xoogaha ku gacan sareeyaan gudaha caasimadda. Waa koox ciidan oo fudud oo u qaabaysan sida jabhadaha, waxaana loo daabuli karaa si degdega kana dhaqso badan ciidamada kale ee culus ee iyagu kasoo horjeeda. Tan ayaa u heelaysa dagaalada ka socda bartamaha caasimadda Khartuum. Balse Ciidamada ayaa la filayaa inay haystaan hub badan sida taangiyada, madaafiicda goobta iyo gacan sareynta dhanka cirka ah, iyada oo diblomaasiyiinta iyo ajaanibtuna ay ka baxayaan caasimada, waxaana laga cabsi qabaa in hubkan Khartuum lagula soo jeesto goordhow. Qeybta baaxadda leh oo kamid ah Khartuum ayay kusoo xoomayaan ciidamada RSF iyaga oo gelaya dhismayaasha xaafadaha, ayuu yiri mas-uul ka socda kooxda isku dhacyada caalamiga ee loosoo gaabiyay magacooda ICJ. Waxay dhab ahaantii ku dhiiranayaan ciidankan inay burburiyaan magaalada, ayuu sii raaciyay. Waxaa isdhihi karaa ciidanku ma rabaan in Khartuum burburiyaan, laakiin iyagu wuxuu u yahay dagaal jira aan laga fursan karin. Sida ay aaminsan yihiin falanqeeyaashan arrimaha Suudaan ee madaxa bannaan, labada dhinacba waxa ay heli karaan gurmad bannaanka uga yimaada, taas oo haddii ay dhacdo dagaalka sii daba dheereyn kara. Waxaa loo maleynayaa in ciidamadu haystaan taageerid buuxda oo Masar ah, quwadda gobolka, inkastoo sida rasmiga ay dariskan dhanka waqooyi qaateen dhexdhexaadnimadooda. Ciidamada birmadka degdega ee RSF ta ayaa waxaa dhankooda ay haystaan taageerida Imaaraadka, iskood u xoogsatada Ruushka ee Wagnerka loo yaqaano iyo jabhado kale oo gobolka ka jira. Arrinta labaad waa colaad daba dheeraata. Waxaa jira siyaabo badan oo khilaafkani isku bedeli karo, midkoodna uma wanaagsana dadka Suudaan. Waxaa hubaala in isku dhacyadani leeyahay dhammaan curiyaasha amaba sababihii ka dhigi lahaa dagaal sokeeya oo dabadheeraada, ayuu qabaa mid ka mid a falanqeeyaasha. Waxaa jiray kacdoono badan oo ka imaanaya kuwa daacadda u ah taliskii hore ee Cumar al-Bashiir iyo xisbigiisa, kuwaas oo haysta fikrad lamid a. Cumar al-Bashiir waxaa xukunka ka tuuray ciidamada militariga sanadkii 2019-kii kadib dibadbaxyo ballaaran oo wadooyinka qabsaday. Muddadii 30-ka saneed ee xukunka uu hayay waxaa soo baxayay jabhado qowmiyadeed oo aada u hubeysan. Bashiir waxa uu si bareera uga shaqeynayay in uu kala qaybsanaan ka dhex abuuro qowmiyadaha kala duwan, kadibna abuurmaan maleeshiyooyin, ayuu yiri mid ka mid a falanqeeyaasha. Qalalaasaha amni ee ka dhashay waxay ka dhigan tahay in dib u furmeen maleeshiyooyinkii, sababtoo ah waxa ay ku khasbanaadeen inay maareeyaan ammaankooda. Haddii ay maleeshiyaadku dhinac la saftaan iska horimaaadyadan, waxaa laga yaabaa inuu isku bedelo wax kasii khatarsan oo ballaarin kara colaadahan oo adkeyn kara in dib loogu celiyo sanduuqa codeynta, ayuu rumaysan yahay. Cunsurka suurtagalka ah ee qowmiyadeed ayaana leh kormeerayaal badan oo si dhab ah uga walwalsan. Sidoo kale waa wax ay labada jenaraalba damacsanaayeen inay kasbadaan ka hor intuusan dagaalku bilaaban. Waxaan aragnay Xamadi iyo sidoo kale Jenaraal Burhaan oo labaduba hurinayaan kala qaybsanaanta qowmiyadeed iyagoo ka hadlaya deegaanadooda, ayuu yiri falanqeeyahan. Waxaan arkaya xaaladda ay RSF sameynayeen iyadoo laga qoray qeybaha la heebsooco ee dalka si ay iskugu dayaan inay isku muujiyaan sidii kuwa iyagu wax u mideynaya, ayuuna sii raaciyay Axmed Suleymaan oo ka tirsan falanqeeyaasha arrinkan infaaqidi. Tani waxa ay kala qaybin kartaa dalka iyadoo RSF ay u guureyso xureynteeda Daafuur si ay iskugu daydo oo ay dib ugu soo celiso una abaabusho dagaalyahano badan. Arrinta saddexaad waa heshiis nabadeed. Diblomaasiyiinta ayaa isku dayaya inay labada jenaraal ku heshiisiyaan in xabajoojinta la kordhiyo, laakiin markay ay timaado in la bilaabo wadahadal nabadeed, cidna hadda ma filayso inay si toosa u dhaceyso waqti dhow. Waxaa kaloo jirta su-aasha waxa ay aqbali karaan dadka caadiga ee Suudaan. Haashimi waxa uu ku sugnaa Khartuum intii lagu guda jiray kacaankii 2019-kii, waxa uuna daawaday jenaraalada marar badan oo ku guuldaraystay inay xukunkan ku wareejiyaan bulshada rayidka oo ugu dambeeyay afgembigii 2021-kii. Waxay galeen sanad iyo bar kadib afgembigii ay ku fashilmeen inay dalka maamulaan. Heshiis noocaana ayay labada nin gaari karaan oo u cuntami kara Suudaanta. Qof kasta waxa uu muuqdaa inuu ku raacsan yahay in heshiisku ka imaanayo cadaadiska dibadda oo keliya. Fikirka ah in la awoodo in la helo joojinta buuxda ee dagaalka iyadoo aan la helin awood weyn, cadaadis siyaasadeed, cadaadis dhaqaale oo ay adeegsadaan xulafada gobolka sida Masar, AU, Sacuudi Carabiya ayaa ah mid ay adag tahay in la qiyaaso, ayuuna sii raaciyay hadalkiisa falanqeeyahan. Dhibaatadu waxa ay tahay inay jiraan dano badan oo iska soo horjeeda oo qaar badan oo kamida ay yihiin kuwa aan isku mid ahayn. Master Hanar waxa uu aaminsan yahay in awoodda gobolku ay doorbidayaan in ciidan ama qof awood leh uu kasoo baxo arrintan. Tanina waxa ay war laga naxo u tahay bulshada rayidka ah. Si kastaba ahaatee, waxaa jira cabsi ah in haddii wadahadalada nabadeed aysan si dhaqsaa u bilaaban sida laga soo jeedinayo Koonfurta Suudaan, in cadaaladu ay kala qaybsami karto, taasoo adkeynaysa in xal la helo. Caqabada jirta ayaa ah inaysan jirin rabitaan ah in la qaboojiyo labada dhinac.
Nasiib darase, muddo gaaban oo diiradda la saarayo diblomaasiyadda ayaa ah mid ku lug leh waxa ayna rabaan labada jenaraal, iyadoo khasaaruhu soo gaarayo hamiga dimuqraadiyadda rayidka, ayuu yiri mid kamid ah falanqeeyaasha. Dhibaatadu waxa ay tahay in waxa ay rabaan labada nin ay si toosa iskugu khilaafsan yihiin, balse waxaa kasii muhiimsan rabitaanka dadka reer Suudaan. Kani waa dagaal ku saabsan awoodda, xukunka iyo hantida, kaas oo ay labada dhinacba u arkaan aas-aaska, waxaana jira qiimo culus oo lagu bixinayo hamiga labada nin, waxaana bixin doona shacabka Suudaan, ayuu yiri mid kamid ah falanqeeyaasha. Si kastaba, xabad joojintii kumeel gaarka ee dhowaan la gaaray ayaa maanta dib u burburtay, waxaana la tilmaamayaa in la maqlayo dhawaq iyo rasaas aada u culus oo labada dhinac isweydaarsanayaan. Jenaraalka hogaaminaya ciidamada gaarka ee RSF-ta ayaa ka dhawaajiyay inaysan iyagu necbeen ciidanka militariga, balse hogaankooda tallaabada uu qaadayo ay tahay mid qaldan. Waxa uuna ka dhawaajiyay inay diyaar u yihiin wadahadal lagu qabto Suudaanta Koonfureed, laakiin waxa uu ku xiray hal shardi oo ah in xabadda la joojiyo oo dhanka militariga ee ka dhaqangasho, maadaama uu tilmaamay in dhankooda dhowr mar dhaqangelinta ay sameeyeen ee la kulmeen duqeymo xagga cirka ah iyo kuwo kale oo kaga imaanaya dhinaca militariga. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada kusoo xirmaya janalkan ee ka hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.